Waayahay, waa mar kale iyo Jes Media, warbaahinteenii iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idiin soo tabinaya warkii caawa. Qodobada aanu idiin hayno waxaa ka mid a nimankii Majeerteen oo xamanaya Isaaq iyo Dhulbahante ayaan idiin hayaa oon qolalkoodii kasoo duubannay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warqadan oo ka timi madaxweynaha iyo jananka ciidanka booliska, wasiirka duulistiya hawada, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, waayahay, iyo dee xubno kale oo badan. Intaanan idinla wadaagin, share-ta iyo aragtidaada ood commentiga nagula wadaagto. Aan ku horeeye ee waxa weeye warqadan waxay ka timi dhammaan mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarreysa, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaan sawirkii Cabdirasaaq Jermani iyo madaxweynaha. Waxa weeye cafis guud ayaa loo fidiyey. Ha loo fidiye, waxaa jirta cafis uu qaranka ka galay oo ka rabo, ama dembi uu qaranka ka galay iyo dembi gooni gooniya oo dad shakhsiyaad wax u tirsanayaan. Waayahay, haddaba waxa weeye dadka shakhsiyaadka waxay u taallaa reerkooda uu ka soo jeedo, iyagaana ka tashanaya hadday biraynayaan iyo haddii ay cafiyayaan. Waxay u taallaa reerku ka soo jeedo, cid kalena kama hadli karta. Sideedaba waxaan arkaya dad baraha bulshada soo dhigdhigaya, war kun dembiilaa soo galay oo aan sidan oo kale xitaa loo cafiyin. Laguma wada hadlo. Ninkan reer buu ka soo jeedaa, reerkoodaana la xisaabtamaya aabbihii laga bilaabo. Dembigaas waa dembi uu reerkooda ka galay oo khaasa, isagaana ammaankiisu ku xidhan yahay. Waxa weeye aan ka gudbo, intaa kaga gudbo horta isaga Cabdirasaaq Germany. Waxaa jirta, ha iga degdegin, muuqaal maydhan baad caawa ila daawanaysaa. Reerkii la odhan jiray Dhulbahante iyo Warsangeli waxaa jira heshiis weli qabyo ah oo lagu wada galay dhowaan ama lagaga dhawaaqay Ceeri Gaabo, halkaasoo aan weli dhammaystirkiisii la hubin, balse lagu talagalay in iidda lagu wada tukado Ceeri Gaabo. Horta dadka marka horeba 100-ka qof waxaa ku jira 10 qof oo fidmada jecel ama balaayada dabada ka riixaya ama lasoo adeegsaday. Bal haddaba 100-kii qof marka heshiis lala galo, waxaa jiraya 10-kii way ku dhex jiraan. Waxaana jirtay dagaal waliba siduu ku bilowmay inaad iska garanaysaan, hal shakhsi baa bilaaba hadduu doono. Bal markaa waxaa jirta halkaa xagga dambe aan kaaga sheega bal waxaad ila dhegeystaa codadka noocan ee nimankii Majeerteena.
Firdhiye caawa hogaamiyihii dhammaa ee gudoomiyihii degmada Laascaanood caawa siduu soco Somaliland buu galay. Waadna aragtaanoo muuqaalku waa aragtaa. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland markay noqotona Somaliland baa noo fiican inaan ku biirno. Horta nimankii Dhulbaanta waa naga tageen, samri iimaan Allah naga siiyo. 2 sanay nala joogeen, culayskii iyo dhibaatadii dhanna waa naga dulqaadeen. Isaaq baa gadaal loogu laabtay. Laakiin hal su'aal baa isweydiinaynaa: dadkii meesha nagaga dhintay oo meesha nagaga baaba'ay, Cabdicasiisow, hadday Dhulbaanta ahayn iyo haddii
Kuu soo wadaay aragtidana commentiga igula wadaag, subscribe dheh haddii aanad hore igula joogin. Waxa kale oo jirta, marka ay sidaa tahay, Dhulbahante waxaad moodaa in ay iyaga markii hore u socdeen, malaa saasay moodeen iyaga qudhooda. Dhulbahante horta markuu annaga naga tegey Majeerteen umuu socon, laakiin Majeerteen qabiil bay isku raaceen oo dagaalkana ku galeen. Waxaana weeye nimanka Majeerteen waxay ku xisaabtamayaan wixii kaga baxay. Wixii kaga baxay xisaabtoodu halkay taalaade. Annaga kuwii naga baxay yaa noo haya, kuwii Dhulbaanta ka baxay yaa u haya. Waxa weeye dagaal ah idinku markii horeba ka dambaysanoo abuurteen buu ahaa. Wixii idinkaga dhintay, waxa idinka xidhanna waa maxaabiis laga wada hadli karo. Wixii idinka dhintayna dee Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana weeye dagaalkani idinku iskiinumaydaa soo gelina, dan baa lahaydeen, dantaa ka lahaydeenna wax fashilan bay noqotay. Dhulbaantana nin kastaaba dee dan buu leeyahay, xitaa Dhulbahantaan aragti ku wada soconba oo maanta u wada socon dhinacay u soconaysaa, dhinac kasta ha u badnaado, balse laakiin Dhulbahanta laftigiisa ayaan dhinac u wada socon. Ee ninka Majeerteen maanta muxuu rabaa? Muxuu u calaacalaya? Muxuu Dhulbahanta ka rabaa? Dhulbahanta markii hore ma Majeerteen buu socday? Waa maya, goonistaag bay dee markii horeba u dagaalameen. Haddaba waxa weeye ninka Dhulbahante ee maanta fahansan in uu Majeerteen ka rabo gobolka Sool iyo dadkiisaba inuu isagu xukumo, ninka Dhulbahantee maanta taa fahansana waa qof caadi ahoo caqli leh, meel kaleba ha u socdo, meeshu doonaba ha u socdo. Waxa kale oo jirta waxyaaba cafis. Bishan horta waa bishii cafiska ee la yidhi hala iscafiyo. Waxa weeye 10-kii dambe weliba lagu jiraa. Waad aragtaano cafisyadu way isdaba joogta, shakhsiga iyo ta qarankuba Iyo qowmiyadaha iyo maxaa sheegay waxyaabaha cafisyadu waa cafisyo iska soconaya. Sanadkan waxaa la odhan karaa sanadkii dagaalku wuu dhammaaday, sanadkii cafiskaa la gala. Waxa weeye qof kastaba isagaa siduu ku noolaanayo u doorta ama ka doonta Ilaahay ama doorashada isagaa iska leh. Guriga aan ku jiro iminka albaab buu leeyahay, albaabka inaan gurguurad kaga baxday iyo inaanoo socdo ka baxo labadaba anaa doorashada leh, waayo dee mid walba anuunbaa dooran karaa. Marka waxa weeye qofku hadduu doonayo inuu dhibaatooyinka kusii jiro iyo barakaca iyo qaxa iyo inuu dilku habeen walba iska joogto noqdo, isagaa dooran kara. Taa waxaan u leeyahay, waxaa jira dad reer Laascaanood oo u badan dhalinyaro oo moodaya in maxaan sheegayay haddii Isaaq lagu noqdo, Isaaq dee laguma soo noqonayn ee waxa weeye Somaliland wixii ay ku lahaayeen hadday kasoo doontaan, waayo Somaliland waxbay ku leeyihiin. Dad Isaaq la joogina maahayn, dad magangelyo weydiistana maahayn, laakiin dadaan wax wada lahaynuunbay ahaayeen. Haddii iminka ay heshiis dib uga geli karaan, dad baad moodaa in la horta waxay ka baqayaan waxa weeye cay Harti, cay Harti unbay ka baqaan. Waayahay, waayo way badnayd wax badan oo noocaas ahoo kale oo horeba loogu odhan jiray. Marka waxaan sheegayaa kuwa heshiiska soo wadana soo dhowaada baanu leenahay, kuwa hore u galayna waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, kuwa aan rabinna waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, aamiin. Idinkuna soo qoro. Waxaan kaloo ila dhegaysanaysaan codad kale oo halkan lagu garnaqsanayo, laysku googo'ay. Waayahay, waa qolal ka mida qolalka nimanka Majeerteen. Waaya, bal ila dhegeysto.
Nimankaas waa soo noqdeen. Isaaqoo Dhulbaanta soo dhaweeya, walaalihiin weeye. Waxa kan awalba reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen. Dada kan annagu waa isku ogeyn reer Sheekh Isxaaq. Wallahi dacis haddana markaa warqada tan arkay waa aamini waay caaw Dhulbahanta wuxuu ku noqday Somaliland. Dhulbahantaa laabtay an waa aamini waay caaw ilaa aan xaqiiqsaday hadalka Firdhiye. Firdhiyana waa ujeeda caaw wuxuu yidhi Somaliland baa dib ugu noqonay.
War halkaasaan kaga imanaynaa. Waxa weeye anigu halkaasaan kusoo gebagabeynayaa. In yaroo muuqaal wax dambe waa idinla wadaagi doonaa. Adigana waxaan kaa codsanayaa dad halkaa ila soo gaadhay, commentiga aragtida noogu reeb, share garee barnaamijka. Waxa weeye wax kastaa waxay ku dhammaadaan horta hadal. Cidi isma weydiiso iminka kii dhintay wax xaquuqa uu leeyahayna ma jirto. Kuwii dhalayna iyagunbaa ka goblamay. Kuwa hadda lagu sii wada ee dabka lagu gurayaana ilaa cadow la dagaalami maayaane, aragti gaaban weeye waxay ku dagaalamayaan. Cidda ka goblamaysaa waa hooyadoodu iyo asaagii ciddii dhashay. Bal markaa waxaan idin leeyahay aragtida commentiga ku reeba. Oo kolley waxa weeye dee cadowgu waa iskaga keen dhex joogaa. Cid kasta oo cadow ku ah heshiisyada iyo arrimaha Somaliland ama arrimaha Dhulbahantiya Isaaq dhexdooda, waxaa jira cadow ku fara badan halkaa weliba cid kastaba kasoo jeeda. War xataa Isaaqa qaar baad is odhanaysaa miyaanay Somaliland xaggay la rabaan, miyaanay Hargeysa ku koobnaato? Qaar baa waxay doonaan iska odhanaya. War waan salaamayaa dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka, gaadhsiiya dadweynaha, weliba Harti iyo Isaaq gaadhsiiye, cid kale oo uu khuseeya ma jirto. Waan salaamaya.